Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaad bad qabtaan oo aad nabad ku soomteen. Intaa ka gadaal waxaa inoo sii socday taxanaheena ee bisha soonqaad. Taxanaha 20aadna waxaa kusoo qaadan doonaa eedadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Barah binti Cabdimudalib. Barah binti Cabdimudalib bin Haashim bin Cabdilmanaaf bin Qusayb bin Kilaab. Hooyadeed waa Faatima binti Cumar bin Cayd bin Camraan Almaqsuumiya Alqureyshiya. Nasabkeediina waxa uu ku dhammaadaa Cadnaan, sida nasabka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Baraa waxay lahayd walaalo badan oo wiilal iyo gabdhaba leh, waxaana ka mid ahaa wiilashii la dhashay Xamse bin Cabdimudalib, Cabaas bin Cabdimudalib, Cabdulaahi bin Cabdimudalib, aabbihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Abulahab, Safiya, Caatika. Baraa binti Cabdimudalib waxay ahayd haweeney milgo gaara leh oo u dhalatay reer Banu Haashim, waxayna ahayd eedadii Nebiga. Sidoo kalena waxay ahayd haweeney lagu yaqaanay suugaanta Carabta oo gabayo badan ayay tirin jirtay waageedii. Waxaana la sheegaa inay gabay baroordiiqa u tirisay kadib geeridii ku timid aabbaheeda. Guurkii Baraa. Baraa waxay guursatay Cabdul Asad bin Hilaal, waxa ayna u dhashay Abusalama oo ka mid ahaa saxaabadii ka qayb galay dagaalkii Badar. Waxauna ahaa ninkii ugu horeeyey ee Umusalama ka hor inta uusan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam guursanin Umusalama. Kadib geeridii Cabdul Asad, Caatika waxaa guursaday Abuuraxmaan bin Cabdulcuza Alcaamiriyi, waxa ayna u dhashay Abusabra oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay dagaalkii Badar. Baraa waxay ahayd eedadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma aysan soo gaarin waqtigii nebinimada, sidaas darteedna ma aysan arkin soo diristii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Culimada taariikhyahanadana waxay isku raaceen in Baraa aysan gaarin waqtigii nebinimada ama hijriyada, balse ay geeriyootay ka hor inta aysan dhicin hijriyada. Sidoo kalena ilaha taariikhda laguma xusin taariikhda saxda ay geeriyootay Baraa binti Cabdimudalib. Qaar ka mid a waxa ay sheegaan in Baraa ay ku geeriyootay magaalada barakeysan ee Maka ka hor hijriyadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hijradaasi oo ahayd hijradii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu guurayey Maka una hijroonayay Madiino sanadkii 622aad ee miilaadiga, dhacdadaasi oo loo yaqaanay hijra. Si kastaba ha noqotee, Baraa sanad gaara oo geerideeda ah ma aysan sheegin taariikhda kumana xusna. Waa mahadsantihiin.
رمضان رمضان أهلا يا رمضان.